Guddida joogtada ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Kulankani oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayn islamarkaana guud ahaanba warbaahintu ka ahayd dibajoog ayaa markii usoo idaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada uu kulankani xambaarsanaa gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee aqalka golaha wakiilada, Xildhibaan Axmed Ducaale. Waxaanu gudoomiye ku-xigeenku tilmaamay in kulankani ahaa isxog waraysi wasiirka lagaga xog waraysanayay halka ay marayaan howlihii uu qaranka ka wasiir ahaan u hayay. Xildhibaan Axmed Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Arrintan caafimaadka dalkaan ugu yeedhnay, wixii aan weydiinay iyo warbixinta aan ka codsannay, waa duruufo badan iyo mashaakilaad fara badan oo caafimaadka haystuu ka warramay, qorshayaasha ku talagalkooda caafimaad buu ka warramay, sida xaaladdu tahay buu ka warramay. Dee aad baan uga qanacnay warbixintii uuna siiyey. Warbixin qurux badanna waa ahayd oo uu ku dhacay inuu si fiican noogaga warramo xaaladda caafimaad ee waddanka.
Intaa kadib waxay warbaahintu isla goobtaasi su'aala dhowrah kula boobeen wasiirka caafimaadka Somaliland, mudane Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Ugu horeyna waxay warbaahintu wax ka weydiiyeen wasiirka waxa uu kala socdo shaqa joojinta lagu sameeyey Dr Cali Macaw Aweys oo ku andacoonaya in uu warqad qoraala ka haysto wasaaraddaasi. Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu sharaxaad gaara ka bixiyey islamarkaana hoosta ka xariiqay qoraalka iyo warqadda uu ku andacoonayo digtoorkaasi in aanay ahayn mid ogolaansho u siinayso in uu ku shaqo galo islamarkaana kaga howlgalo goobaha caafimaad ee ku yaala Somaliland. Dhanka kalena waxa wasiirku isla arrimahani ku riixay guddida mihinadlayaasha. Wasiir Xagla Toosiye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Doctor Macow, anigu warqad uu waddanka kaga howlgalo oo kaga shaqeeyo umaan qorin. Waxaan qoray warqad aan kaga codsanayo cidday khusaysaba in loo fududeeyo dhakhtarka imaatinkiisa. Roolka wasaaradduna ma aha in ay dhakhaatiir dibadda ka imanaysa siiso permission ay ku shaqeeyaan. Roolkaa waxaa iska leh hay-adda mihnadlayaasha caafimaadka oo ah hay-ad dikreeto madaxweyne ku magacaaban, mandatekeeduna uu cad yahay. Ciddii waddanka soo gelaysa ee caafimaad inay ku howlgasho ama kaga howlgasho rabtaa waa inay oggolaansho ka qaadato hay-addaas. Hay-addaasi cidda oggolaanshaha dalbatay markay baadho, hadday aragto ama ay u soo baxdo in aanu dhakhtarkaasi ama xirfadlaha caafimaad u qalmin ama shuruudihii ay rabeen aanu buuxin, iyagaa awoodda leh inay u diidaan. Inta dhacdayna waa intaas. Markaan usoo noqdo xagga wasaaradda, waxba kama jiraan arrinta sheegaysa in wasiir ku-xigeenadu diiday oo ay anigu intaan wax oggolaaday ay iyadu diiday. Waa waxyaa kutirkuteen meelaha laga sameeyey.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.